Sanad dugsiyeed 2024. Sida kalena waxaan galayaa imtixaanka iigu dambeeyay sanadka form 4.
Walaa isku halle waa imtixaan, imtixaan le waaye. Kuwa xag ilaalino iyo kuwa inta ilaalino isku halle waa, ma fahanteen? Niyadiin khayr u sheegta, adkaartiina ku gala.
In ka badan 2960 arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Mahad Xasan Cismaan oo weeliyaan xubno ka mid a golaha wasiirada Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar si rasmi uga daafuray imtixaankan, waxaana lagu galayaa ku dhawaad 15 xarumood oo ku kala yaala degmooyinka ay ka kooban tahay Hirshabelle. Ugu horreyn, qaar ka mid ah ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka ayaa la hadlay Kalsan TV, ayagoo markaasi dareenkooda ku aadan imtixaankan ka hadlay.
Magacayga waa Sundus Axmed Muudey. Maanta waxaa imtixaanku galoyaa xarunta Xanafi, waxaana kasoo jeedaa xarunta iskuulka Sheekh Saacade. Waa ku faraxsanahay inaan maanta imtixaanka galooyo sanad dugsiyeedka 2024 iyo 2025. Marka si fiican waa u dadaalnay, wixii juhdi eh waa bixinay. Maanta dareenkeeda ma soo koobi karo, farxad iyo murugna waa iskaga jirtaa, sababtoo ah waxaa ka qalin jibinayaa sanad dugsiyeed 2024. Sida kalena waxaan galayaa imtixaanka iigu dambeeyay sanadka form 4.
Maanta xarunta imtixaanka gulo waa Xanafi, meesha ka soo jeedan maamuleed Hirshabelle waaye, Jowhar. Dareenkii maanta walaahi cabsi cabsi waaye, isheeg farax iyo murug waa iska jirtaa. Marka waxaa rajaynaynaa guul intii arday imtixaanka u fadhiisanaysa 2024 ilaa 2025. Guulaan ii rajaynaa, maasha Allah, guulaan ii rajaynaa insha Allah.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, Cabdulaahi Cadaay Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka ay ugu diyaargaroobeen qaadista imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Saaka bisha 14 bisha lixaad waxaan u taagannahay inaan halkan ka furno imtixaanka fasalka 12aad 2024 2025 sana dugsiyeedkaas dhammaan dalka, gaar ahaan dowladda Hirshabelle. Insha Allah deegaanada dhammaan Hirshabelle imtixaanka waa laga qaadi doonaa. Toddoba degmo oo deegaanada Hirshabelle ka tirsan ayaa saaka imtixaanka looga fadhiyaa. Sanadkan, mudane madaxweyne, waxaa ku soo kordhay degmada Warshiikh oo imtixaanka la geeyey fasalka 12aad, sanadkii ugu horreyna lagu qaadi doonaa. 15 xarumood ayaa sanadkan imtixaanka ardayda ay u fadhisaa. Faahfaahintaas oo guud waxaa bixin doona wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Wasiir Abuukar.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, oo dhankiisa ka hadlay daafurka imtixaanka ayaa waxa uu sheegay inay jiraan degmooyin soo kordhay oo hadda ka mid noqday goobaha loo asteeyay in lagu galo imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad.
Guddoomiye, mudane madaxweyne kusime, waxaa maanta noo sharafa inaad noo furto imtixaankii fasalka 12aad sana dugsiyeedka 2024 25. Haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxay noo tahay sharaf weyn. Runtii waa u diyaar garownay imtixaanka. Ardadeennu waxay galeen juhdi weyn iyo macallimiintaba. Waxaan rajeynayna inaan guul weyn ka keenno. Haddii aan warbixinkaas siiyo sida loo kala gelayo ama inta arday ay gelayso, waxaa u diyaara dowlad goboleedka Hirshabelle, wasaaradda waxbarashada inay maanta ka qayb galaan imtixaanka finalka ah. 2961 arday oo isugu jiraan wiilal 1853, gabdhana waa 1108 arday oo gabdho ah.
Gabagabadii, guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Mahad Xasan Cismaan ayaa ardayda kula daarmay inay ilaaliyaan shuruucda imtixaanka, islamarkaana u rajeeyay guuliya natiijo wanaagsan.
Imtixaankii dugsiga sare fasalka 12aad kaasoo ka dhacay waddanka dhan oo shahaadi ah oo ay qabanaysa wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer state. Sanadkan runtii waxay noo tahay guul, ayadoo runtii sida wasaaradda waxbarashada macluumaadka nagu siisay uu jiro koror runtii ka badan marka la barbardhiga sanadkii hore 10%, taasoo muujinaysa runtii in wasaaradda waxbarashada ay wacyigelin badan samaysay, ardayduna runtii ay iyo waalidiintu soo xilqaameen. Waxaa sidoo kale guul noo ah in 3000 ku dhowaad arday oo sanadkan gelaysa dowlad goboleedka Hirshabelle ay in ka badan 1000 ay gabdho yihiin, taasoo runtii laftarkeeda dhiirigelin Iyo bogaadin mudan oo waalidiinta runtii ay juhdi badan ku bixiyeen in gabdhuhu runtii ay soo xaadiraan sanad dugsiyeedka ugu dambeeya imtixaanka, gaar ahaan dugsiga saro, taasoo runtii ah dhiirigelin annaga laftarkeena dhiirigelin oo tahay, macallimiinta iyo ardaydan sidoo kale aan ku ammaanayno. Waxaa sidoo kale sanadkan guul noo ah in 7 degmo ay gelaysa imtixaanka, ay ku soo kordhay Warsheekh oo sanadihii hore ka maqneyd, oo weliba sanadkan ay ka qayb galayaan in ka badan 77 arday oo ka qayb galaya xaruntaas degmada Warsheekh. Waxaa sidoo kale guul noo ah in ardayda sanadkii hore oon ka soo gudubnay ay runtii dowlad goboleedka Hirshabelle dhibco fiican ku baaseen, sanadkaana ka badan aan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale rabaa inaan bogaadiyo waalidiinta juhdi badan ku soo bixiyey in ka badan 12 sano oo maanta runtii u fadhiya inay mirahoodii ay gurtaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle oo runtii muddadii imtixaanka howsha noo bilaabatay saakay ilaa dhammaadka howshaan joogi doono, howshan runtii la shaqayn doono wasaaradda waxbarashada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in inta howsha socoto imtixaanka nabad noogu dhammeeyo oo amni iyo xasilooni. Waxaan u rajaynayaa ardayda imtixaanka gelaysa guul iyo maaragtay inay imtixaankaasi guulo badan ka keenaan.
Raxmaan Mutaale, telefishinka Kalsan, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.